Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu kulan booqasho uu la qaatay mas-uuliyiin ka kala socda xafiiska horumarinta mashaariicaha dalka UK, shirkadda Trade Mark East Africa ee Tema iyo xafiiska UK ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay dardargelinta dhismaha wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta marin ganacsiyeedka Togwajaale iyo Berbera, oo ay barbar socota dhismaha wadada Hargeysa Bypass. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay mustaqbalka wixii la iska kaashan karo ee ay ka mid tahay horumarinta kaabayaasha ganacsiga. Waxaa kale oo lagu lafaguray kulankaasi qodobo ay ka mid yihiin horumarinta kastamada waaweyn ee ku yaala xuduudaha dalkaasi loo fududeeyo alaabooyinka ganacsi ee isaga gudba dalalka Geeska Afrika iyo fursadaha kale ee maalgashi ee la xidhiidha horumarinta ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaale. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku helinayay wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bede, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, ganacsiga iyo dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Dhinaca mas-uuliyiinta madaxweynuhu qaabilay waxa ay kala ahaayeen Frank Mesat, Dianne Bristow iyo Stuart Brown, Cabdi Cismaan iyo Chris Bain. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaabilay madaxa Bangiga Adduunka, Marwo Christine Stephenson, oo ay wehelinayso Marwo Kaltuun Xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Bangiga Adduunka. Waxaanuu madaxweynuhu uga xoog waramay qadiyada madax bannaanida Somaliland oo uu xusay in qarankani halkan ku soo gaadhay wadajirka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland. Kulankana waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee labada dhinac ee Somaliland iyo Bangiga Adduunka iyo sidii loo ballaadhin lahaa loona horumarin lahaa mashaariicda horumarneed ee Bangiga Adduunka uu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca waftigu waxa ay ballan qaadeen inay dardargelin ay ku samayn doonaan sidii loo wada shaqayn lahaa, dadaal iyo juhdi badanna ay gelin doonaana mashaariicda horumarneed ee Bangiga Adduunka uu ka wada Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku helinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Cumar Cabdilaahi Bade, horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulu Maxamed, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Doctor Cismaan Sheekh Axmed. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafeed uu soo saaray xafiiska warbaahinta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.